Waana wanaagsan akhyaaray. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn xilligan ugu goodiyey inuu gebi ahaanba duulaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Puntland uu fashiliyey, iyo sidoo kale Siciid inuu sheegay inay ku aamin qabaan bulshada deegaanada Puntland, uuna xilligan awood u leeyahay fashilinta qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo lagu soo qaado ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxa uu si toosa Siciid u yidhi: "Digdig waxba noogama qaadi karto Soomaaliyana ee xilligani waanu ku xisaabtamaynaa, adiga kaagama tegayna Soomaaliya, tilaabo ayaanu kaa qaadaynaa, suurtagalna ma noqon doonto deegaanada Puntland shakhsiyaad loo soo adeegsaday xilligan inay dhibaatooyin ka sameeyaan." Sidaasi waxaa ku guudiyey kuna hanjabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan ee Bursaalax. Maraykanka ayaa xilligani qorsheynaya saldhigiisa Jabuuti inuu usoo wareejiyo Berbera. Qorshe la tilmaamay dowladda Maraykanka inay usoo bandhigtay Somaliland ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso saldhigga weyn ay ku leedahay dalka Jabuuti inay kasoo guurto dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale saldhigaasi in loo soo raro magaalada Berbera, iyadoona la tilmaamayo tilaabadan inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa Maraykanku inuu aada u doorbidayo, sidoo kalena xilligani Maraykanku u arko magaalada Berbera inay tahay goob istaraatiijiya, xilli Xuutiyiinta Yemen fariimahan jabaada ay xilligan usoo dirayaan Jabuuti iyo sidoo kale ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey Jabuuti ayaa la tilmaamay weeraro si weyn xogtooda loo qariyay inay kala kulantay Xuutiyiinta Yemen, iyo Jabuuti inay si weyn ugu calacashay in saldhigyadeeda ee xilligani ku yaala dalkeeda aan marnaba laga weerari doonin Xuutiyiinta Yemen. Maraykanku suurtagal ma u noqon doontaa saldhigiisa Berbera inuu noqdo miduu ku weeraro Xuutiyiinta Yemen? Arrintaasi khatar intee lag ayay ku keeni kartaa Somaliland iyo sidoo kale Soomaali weyn? Wax ma u dhimi doontaa maraakiibta ganacsi ee Soomaalida xilligani kaga imaanaya Imaaraadka iyo sidoo kale xeebaha kale ee xilligani ee wadamada Carabeed? Arrimahana si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa, iyo sidoo kale weliba warbaahinta xilligani Bariga Dhexe oo si weyn wax uga qoraya in dowladda Maraykanku ay raadinayso base ay si toosa xilligan uga weeraraan Xuutiyiinta Yemen, xilli dowladda Jabuuti af labada yeerta. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, intaana jooga Puntland ha u baqina, horey ayaan idinkugu sheegay, laakiin waad i aamini weydeen, laakiin cadowga cashare ayaan xilligani u dhignay. Digdig iyo sidoo kale hanjabaad cidna waxba xilligan inoogama qaadi karto. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey ee magaalada xilligani Bursaalax. Waxuuna Siciid si toosa u sheegay cid kasta oo isku dayda inay xilligani si weyn u weeqdo nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, amaba duulaan kasta oo lasoo qaaday gudaha deegaanada Puntland, inay noqon doonto mid ay ku dhammaan doonto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waa kan madaxweynaha Puntland oo ku sugnaa magaalada Bursaalax markii arrintan uu ka hadlayay, hadaladiisiina waxa ay ka mid ahaa.
Mas-uuliyiinta degmada ee sida diiran noogu soo dhoweeyey magaaladan oo runtii ah magaalo taariikh badan oo dhow leh oo ka duwan meelo badan oo degaanka Puntland ah. Waxaan runtii safarkaygii ugu horreysa aan ku imid aad uga mashquuday sida dadkeedu isugu tashaday, sida horumarka degdega ah oo muddada kooban ay u gaareen, sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha iyo weliba ganacsiga isbeddelka uga dhacay iyo dhismayaasha magaaladaba. Runtii waxay muujinaysaa dad karti leh, isku xiran meel kasta ay joogaan. Waxaan marar badan degaano badan ka sheegnay habka horumarkay u gaartay Bursaalax oo u baahnaa in kudayasho dad badan ay ka qaataan. Waxaadna ogtihiin degmooyin badan baa waddooyinkaas aad furteen iyagana waddadaa raacay, maxaa yeelay horumarkee wuxuu ku xiran yahay annagu nagu xiran yahay, meel kale ka imaan mayo. Waxaan rabaa xaqiiqdii muddadaas ay dhismaysay marba mar bay soo maraysay gacanta dowladda, mar walba wixii suuragal ah oo ku aadan ayay qabanaysay. Dabcan baahiyahu ma dhammaadaan. Degaanada Puntland waa degaano aada u ballaaran, waa degaano runtii meelo muhiim ah ku yaalla, mid walba wax gaara ku suntan. Degaanada hadda galbeedka Magaalada Gaalkacyo ku yaalla ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, waxaad ogtihiin waxay ku yaallaan meel ahmiyad u leh ee Puntland, oo ah meel u dhow xuduudda dalka aan jaarka nahay ee Etoobiya, oo dad badan oo dadkeenna ah oo dadka degaanadan u badan ay degan yihiin. Waa fursad ay leedahay degaanada tani, maxaa yeelay ummadaha meel wada degan markay xalliyaan mashaakilaadkooda kale, waxa u weyn oo dalalka ka dhexeeya waa iswadaarsiga ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha inay ka midoobaan. Waa meeshii xudunta u ahayd isku gooshka badeecadaha kala duwan ee ama Etoobiya ka imaanaya ama Puntland ka tegaya oo xagga gelaya. Runtii waxaan is leeyahay ahmiyaddaas ay leedahay waa ahmiyadda fursadda ganacsi siisay, waana ahmiyaddii markii hore lagu degay. Marka la fiiriyo juqraafiga ay ku taallo iyo dhulka carasanka ay ku taallo, xoolaha ku wanaagsan, dadka iyo dunyadaba u roon, runtii waxay muujinaysaa inay tahay degaan habboon oo la rabo in si wanaagsan loo maalgeliyo. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha hadalladiisii iyo baahiyihiisii uu ka hadlay waxaa dheer oo uu halka ka sheegay, anna rabo inaan idiin sheego horumarkaas xawliga ah. Hadday ilay nagu dhacdana Ilaah baan iga baryanaa, insha Allah inaga qaado hagaagsada. Bal wixii waddo fiican kuma socon, dilka joojiya, colaadda dhexdiinana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaacaysa qaybta ugu weyn ka qaata wayna ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii saraakiisha ugu wanaag uraynana meel walba u tagaynaa. Waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaano, wax la qaybsano. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayay oo ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaad ka tihiin safiiro qaalaha. Meeshii ay tabaruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaan doonaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay. Hadda carriga oo dhan hadduu ciidan isku bedelo, naftirkiisa shidada dhalanaysa waa ogtihiin. Waxa meesha yaallana wax yar wax yar wey, waa dhowr qof oo in hebel hebel loo garanayo, waryaa meel fadhiisa in la yidhahdo ku habboonta. Isdilka aan macnaha lahayn waxaynu rabnaa inaan ka korno. Dadku hadduu isqabto, maxkamadaha oo saldhig u yahay kitaabka Ilaahay, shareecadana wax ku kala bixi kara, xeerka dhaqankeennana hadduu xallin kara wax ku kala bixi karna. Wixii intaa dheer maxaa imaanaya? Waa isdil, soo maha? Isdilku yuu dan u yahay? Ninna dan uma aha. Waa inay noqotaa meel xataa dowladdu nasasho u soo aado. Hadda haddaan hoteelkaan aragnay annagaa marmar intaan halkan imaan isaga shireen ayaa wasiiradoo dhan imaanayaan. Marka waan uga mahad celinayaa Cali investmentigaan uu meesha geliyey.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan xilligan awood iyo sidoo kale karti toona uusan u lahayn maquuninta Puntland. Siciid ayaana ku hanjabay in tilaabo kasta oo dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ay isku daydo inay si weyn xilligan uga qaado deegaanada Puntland ay xilligan kala kulmi doonto cashare lamilaawaana. Saciid ayaana si weyn ugu faanay ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo uu sheegay inay cashare lamilaawaana u dhigan kooxa kasoo duulay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa la isku dayay in loo adeegsado burburinta Puntland. Halkaa bal qodobkaan uga tagno. Dowladda Maraykanka ayaa xilligani xoga soo baxaya waxay sheegayaan in saldhigeedii ku yaalay dalka Jabuuti ay doonayso dowladda Maraykanku inay gebi ahaanba halkaasi kasoo rarto, inay xilligani keento dowladda Maraykanka saldhigeeda magaalada Berbera. Halka ayaa la tilmaamaya inay dowladda Maraykanku si weyn u qorsheynayso in saldhiga ee la keenayo magaalada Berbera uu noqonayo dowladda Maraykanka saldhig ka ballaran midka xilligani Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Si weyn ayaa laysu weydiinaya. Warbaahinta dalka Jabuuti iyo sidoo kale kuwa xilligani Geeska Afrika ayaa si weyn u qaadandhigaya sababta dowladda Maraykanku xilligani saldhigeedii Jabuuti awoodiisii iyo sidoo kale baaxadiisii usoo wareejinayso Berbera. Jabuuti, sidaad la socotaa, maalmo ka hor Weeraro diyaarado ana duuliyaal ahayn ayay kala kulantay Xuutiyiinta Yemen, iyadoona la sheegay madaxda dalka Jabuuti xiriiro kala duwan ay la sameeyeen Xuutiyiinta Yemen inay u sheegeen in laga baaqsado dagaal lagu soo qaaday, iyo sidoo kale Jabuuti inay aflabadi yeertay. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay isku dayeen cunuqabateen inay kusoo rogaan dalkaasi, iyo sidoo kale in dhammaanba maraakiibta ku wajahaan xilligani xebaha Jabuuti inay surisa ku sameeyaan. Wadahadal Jabuuti iyo sidoo kale Xuutiyiinta dhex maray ayaa la sheegay inay Jabuuti si weyn u ballan qaadeen in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkooda aysan wax duulaana kala kulmi doonin Xuutiyiinta Yemen. Tilaabadan ay tahay Jabuuti mid aysan marnaba ogolaan doonin. Sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamaya calaacal iyo sidoo kale haatan cabsi xoogan uu soo wajaday Jabuuti darteed inuu doonayo inuu gebi ahaanba halkaasi ka soo raro saldhigiisa milatary. Maraykanka ayaana la qorsheynaya in saldhigga milatary ee Jabuuti loo soo wareejiyo magaalada Berbera. Xogtu waxay sheegaysaa in Berbera la doonayo halkaa in saldhig weyn Maraykanku ay ka samaysan, iyo sidoo kale saldhigga weyn ee Maraykanka ee magaalada Berbera inuu qorshuhu yahay in halkaasi dowladda Maraykanka saldhigeedu ay doonayso dowladda Maraykanku inay halkaasi si weyn uga samayso. Warshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin muujinaya Maraykanku inay doonayaan inay si weyn xilligan u fuliyaan arrimo la xiriira duulaano xoogan oo ay doonayaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale ilaa iyo Iiraan in laga weeraro magaalada Berbera, saldhigga weyn ee xilligan Maraykanku la tilmaamay inay halkaasi ka samaysteen. Arrinta ayaa durba la tilmaamaya inay si weyn isu weydiinayaan qaar badan oo kamid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada xilligan reer Somaliland indhargaradkooda oo xilligani doodada ka keenay tillaabadani. Cabdiraxmaan Cir ayaa wararku sheegayaan in arrintan heshiisya uu kula galay dowladda Maraykanka, loona ballanqaaday isagana taageero xoogan in lasii doono ciidamadiisa, iyo sidoo kale Maraykanku inay siinayaan ku dhowaada 10,000 oo askari oo Somaliland in si weyn loo qalabeynayo. Arrinta ayaa la tilmaamay Cabdiraxmaan Cir inuu ku bedeshay, laakiin khatarta xilligani ee Somaliland kaga imaan karta Xuutiyiinta Yemen marka laga weeraro magaalada Berbera, iyaguna jawaab cad ay ka bixiyaan diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn oo xilligani Sacuudi Carabiya oo dowlad awood leh ay tamar u ladahay Somaliland dhibaatayntaasi leeg xilligani maxamili karta? Waa dooda taagan iyo sidoo kale cabsida ay muujinayaan in badan oo kamid ah dheergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta reer Somaliland. Tilaabadan ayaase la tilmaamaya inaysan xilligani xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cire aysan u muuqan, laakiin Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale xukuumaddiisa ay u muuqato 10,000 ee askari ee xilligani loo qalabeynayo. Tilaabada ayaana u ah mid ay xilligan iyagu si weyn ugu qanceen. Maraykanka ayaa la sheegaya Somaliland oo keliya inaysan xilligani doonayn saldhig inay ku yeeshaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan magaalada Boosaaso laftarkeeda inay doonayaan saldhig weyn oo milatary Maraykanku inay ka samaystaan, taasi oo Sayid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ay si weyn ugula heshiiyeen in saldhigaasi ay isticmaali doonaan. Sidoo kale iyadana Jubbaland ay kama marna, 10,000 askari ayaa loo qalabeynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silan Axmed Madoobe. Xoguhu waxay sheegayaan iyadana inaysan ka marnaan doonin saldhig milatary oo dowladda Maraykanku ay ka samaysan doonaan deegaanada Jubbaland. Dhammaanba saldhigyadani xilligani tirabeelka ee gudaha Soomaaliya ay doonayso dowladda Maraykanka inay ka samaysatay ayaa la sheegaya inay khatar iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karto ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada geyga Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo marina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.